Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, odayaal dhaqameed, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaala xuduudeeda Feerfeer Soomaaliya. Gobolka Hiiraan oo ah magaalo ku taalla xuduud beenaad ka kala qaybiya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana wafdiga si mug yimid saanbaleh magaaladaasi ugu soo dhoweeyey maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ujeedka safarka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo mas-uuliyiinta la socotay ay ku gaareen Feerfeer ayaa daarneed sidii looga hortegi lahaa dhacdooyin yaryar oo maalmihii ugu dambeeyay kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga Feerfeer, kuwaas oo la doonayo in lagu carqaladeeyo ammaanka iyo nabadgelyada deegaanada ku dhow xadka, sidoo kalena la doonayo in lagu carqaladeeyo gogashii nabadeed ee 23-kii bishii Maars ee sanadkan ay wada cilaamiyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar iyo mas-uuliyiintii ka socotay ismaamulka dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, kaas oo ahaa in muddo 3 bilooda kadib loo qaban doono labada beelood ee xurgufaha colaada u dhexeeyaan ee degan deegaanada ku dhow xadka gogol dib u heshiisiinada lagu soo afjarayo colaada iyo waxyaabaha sababay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa kulamo guud iyo kuwo gaargaar ah magaaladaasi kula yeeshay odayaasha dhaqanka, maamulka, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Itoobiya ee ku sugan degmada Feerfeer, waxaana dhammaantood ay ka wada hadleen sidii wadajir looga shaqayn lahaa amniga iyo nabadgelyada deegaanada ku dhow xadka iyo weliba inaan la jibin heshiiskii nabadee hore loo cilaamiyey. Kulamadu markay soo laadeen kadib, gudoomiyaha Feerfeer Soomaaliya Mahad Maxamed Xasan oo loo yaqaano Mahad Beyle ayaa si kooban uga hadlay ujeedka safarka wafdiga gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee gaaray magaaladaasi, islamarkaana halkaasi kusoo dhoweeyey.
Ujeeddada laisugu yimidna waxay ahayd dabcan in arrintii dib u heshiisiinta la iclaamiyey dhowr bilood ka hor in laga miro dhaliyo dhaqdhaqaaqeedii iyo howlaheedii aan si rasmiya u bilownay. Marka waxaan rabaa inaan si sharaf iyo karaamo leh aan ku soo dhaweeyo wafdigaas ballaaran ee sharafta iyo karaamada leh ee culus ee heer walba isugu jira ee degmada Feerfeer u yimid inay sameeyaan dib u heshiisiintii loogu talagalay in shucuubta degan degmada Feerfeer Soomaaliya ee xuduud wadaagga ah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo hogaaminaya wafdiga ayaa faahfaahiyey ujeedka safarkooda Feerfeer Soomaaliya ku tagan iyo weliba waxyaabihii looga hadlay kulamadii kala duwanaa ee magaaladaasi oo kula yeeshay odayaasha dhaqanka, maamulka, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba saraakiishii ka socotay ciidamada dowladda federaalk Itoobiya. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cali Jayte Cismaan in maalmaha soo aadan la qaban doono gogashii dib u heshiisiinta 3 bil ka hor la iclaamiyey, taasoo dhigi doono maamulka gobolka Hiiraan, asigoona hadalkiisa raaciyay gudoomiye Jayte in cid kasta isku dayda jibinta heshiiskii nabadgelya hore loo iclaamiyey, weliba ciddii isku dayda in deegaanadaasi ay ka abuurto qalqal amni darro in tallaabo sharci ah si wadajira looga qaadi doono. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Talada aan maanta u nimid ee odayaasha dhaqanka iyo anigu aan ku wada soconnay waxay ahayd cid kasta oo nabadda caqabad ku noqoto in isku meel looga soo jeesto. Waxaa la carqaladaynayaa nabaddaan ku baaqnoon hore ugu baaqnay, waxaa la carqaladaynayaa horumarkoo dhan. Intabana inaan gacan adag lagu qabto waa ka ballannay. Gogol dib u heshiisiinaa la rabaa in la dhigo. Waxaa la bilaabayaa hadda oo maalmaha fooda nagu soo haya bilaaban dhammaan doona, haddii Alla idmo, xurguftii yareed ama colaaddii yareed ee ka dhacday labada reer ee ugu dambaysay, Jajeele iyo Makane. Waxaan rabnaa in dhammaan inta xasaasiyo dhex tiilay ama xurguf colaadeed ka dhexaysay in nabad lagu soo dabaalo. Waxaan rabnaa gogoshaas in meeshii lagu heshiiyaa la dhigi doonaa, ama Beledweyne la dhigi doonaa ama Feerfeera la dhigi doonaa, hadba meeshii lagu heshiiyo. Waxaan rabnaa qof kasta oo dhib qaba ama laba reer oo kastoo Soomaaliya oo dhib qabta inaan wada fariisinno, gogol isugu keenno. Maxaanku yidhaha, gogoshaa nabadeedna waxaa dhigaya maamulka. Waxaana isugu keeni doonaa si hufan ayaan isugu keeni doonaa qabaa'ilada ku dagaalamay ee meelaha dhacdooyinku ka dhacdhaceen, hadday tahay dhinacaas iyo degmada Matabaan iyo hadday tahay meesha hadda aan joogno iyo haddii meel ka sii duwanba ay tahay. Dhammaan waxa gobolka Hiiraan carqaladaahoo ka jira inaan gogol nabadeed ka dhigno, gogoshaas wax lagu dhammeeyo, sidii loo xaajoo jira loo xaajoodo. Dagaalkii labaadee adduunkuba wadahadaloo ku dhammaadee, wax kasta oo colaadahoo jira wadahadal in lagu dhammeeyo ayaa annaga principle-keennu yahay. Taasaanan haddii Alla idmo ayaan ka dhabay doonnaa. Sababta maanta aan inta u nimidna sababaha yar aan ka soo sheekay waayo. Ciddii meeshaa falka ka geysatay waa daba joognaa, waana garanaynaa, hebel hebelaana la yidhaah. Ujeeddada ka dambaysaa naqaan.
Ujeeddada waxaa u sameeyaan naqaan, haddii Ilaahay maaha uusan dhihinna gacantaan ku soo dhigi doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa fariin u diray madaxda ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan madaxda maamulka gobolka Shabeelle, uu sheegay in muhiim ay tahay in si wadajira maamulada gobolka Hiiraan iyo Shabeelle ay si wadajira uga shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada deegaanada ku dhow xadka. Ka maamul ahaana ballan qaaday in dhankooda ay diyaar u yihiin ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada deegaanadaasi.
Waxaan leenahay dowladda aan walaalaha nahay ama kilinka shanaad ee Soomaalida, Soomaaliya meelay joogtaba waa Soomaali. Maxay eedaystii Soomaaliya Soomaali baa le sooma ahayn. Soomaaliya waa dal, laakiin Soomaali marka la yidhaahdo qof kastoo asalkiisu Soomaaliya yahay ayaa Soomaaliya. Shuruucdii 60kiina way ku qorneed. Waxaan leenahay nabadgelyaan wadnaa, nabadgelyaan u nimid, nabadgelyayna ku dhammaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Taladeenna iyo principalkeenna iyo qorshahaan u nimid salkiisu waa kaasa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.